Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alghaashiya iyaduna waa suuro maki ah weeye. Waxay soo degtay intuusan nebiga soo hijroonin ka hor. Hal ataaka makuu yimid Nebi Maxamedow? Hal ataaka makuu yimid Nebi Maxamedow xadiisul ghaashiyati, mida daboosha warkeedu makuu yimid? Wujuuhun wajiyaal, yoomaidin maalinkaasi, khaashicatun tu dullaysan weeye, khaashicatun tu dullaysan weeye, caamilatun tu shaqaynaysa weeye, naasibatun oo dhibaatoonaysa, taslaa mid gelaysa weeye, naaran naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa, min caynin il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin kulul. Laysa uma ahaanin lahum iyagu uma ahaanin wujuuhdaasi dacaamun cunto iyo quud uma ahaanin, ilaa min dariicin nabaadka dariica la yidhaahdo mooye, geedka dariica la yidhaahdo mooye cunto kale may lahaa. Laa yusminu geedkaas wax ma cayiliyo, walaa yuqnii mana deeqo, min juucin gaajo xaggeed waxba kama taro, jirkana cayil kuma kordhiyo. Yacni waxaa weeye suuradda qaab bilowgeeda waxay ka waramaysaa qiyaamada. Magacyadeeda mid ka mid ah weeye khaashiyadu. Limaada? Liannahaa takhsha alkhalaa'iqa bishadaa'idihaa weeye. Shidooyinkeeda iyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda ayay khalaa'iqda ku dabooleysaa. Marka dabooshaa la yidhaahdaa midda dabooleysay khalaa'iqda oo dhibaatooyinkeeda ku daboolaysay oo huginaysay, middaa iyadaa wararkeeda muku yimid, middaa iyadaa wararkeeda muku yimid. Haddaan kuu sheegaya dhegayso weeye. Su-aasha waxaa loo hormarinayo waa lagu baraarujinayaa, oo dee markii la doono in dareenkaaga lasoo jeediyo su-aal baa lagugu hormarinayaa. Su-aasha markaad istiraahdo bal jawaabteeda raadiyo, dareenkaada uu soo jeedsado, markaasaa laguu dhiibayaa jawaabtii. Waatan axwaasheeda wax ka mid ah laguu sheegaye. Wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaasi, khaashicatun tu dullaysan weeye. Wajiyaal baa la cabirayaa, waxaase laga wadaa dadkii wejiyada lahaa. Dadku laba qaybood bay noqoni doonaan. Qayb waa qaybta hore, qaybna waa qaybta dambe. Qaybta hore oo ah qaybtii aan rumaysnayn maalinkaa la yimid iyo aakharo iyo dabashadeeda aan rumaysnayn oon usoo shaqaysan, kuwaasaa la hormariyey. Kuwii rumaystay oo usoo shaqaystayna waa kuwaan. Wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaasi, naacimatun tu nimcaysan weeye, lisacyihaa camalkeedana raadiyatun tuka raalli ah weeye. Fii jannatin jannada dhexdeeda ku sugan yihiin wujuuhdaasi, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan kelimo laqwi ah, kelimo laqwi ah oo macno lahayn oo cantarabaqash ah maqli mayso. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il baa ahaatay, ishaasoo jaariyatun durduraysa oo socota. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro, marfuucatun oo la kor yeelay, iyo akwaabun koobab, mawduucatun oo la dhigdhigay, yacnii waxaa weeye oo la dedejiyey, wanamaariqu barkimo, masfuufatun oo la safsafay, iyo zaraabiyu katiifado ama sijaayado, mabsuusatun oo la firdhiyey. Wejiyaduna waa wejiyadii soo shaqaystay, lianna ruuxii shaqaysta waa inuu goosto mirihii shaqadiisii iyo beertuu beestay, waa inuu goosto miraheeda weeye. Ninkii aan soo shaqaysaninna oo beer beeraninna waa inuu kabo. Qaacidadu waa saas. Wejiyadii uu soo shaqaystay maalinkaa way nimcaysan yihiinoo barwaaqaday ku jiraan, wejigooday ka muuqataa inay barwaaqo iyo khayr iyo nimco ku jiraan. Camalkay soo shaqaystay markay aragto, iimaankay ka aragto, way u bogaysaa. Maxaa yeelay camalkaadii iyo iimaan iyo sunno raac iyo waajibaad gudasho iyo xaaraantoo laga fogaado, camalkii markay aragto way u bogaysaa. Lisacyihaa raadiya weeye. Meesha gaalka iyo munaafiqa iyo dadka xun camalkooda ay u caroonayaan oo ay u xanaaqayaan, ayaga camalkooda raalli bay ku yihiinoo way u bogsan yihiin. Wujuuhdaasi jannada dhexdeeday ku sugan yihiin, jannadoodana waa sarraysaa. Sarrayntaasi makaanan wa qadaran weeye, makaanan wa miqdaaran weeye. Xagga boos ahaanna way sarraysaayo, jannada sakfiga carshiga weeye. Carshiga makhluuqaadka ugu sarreeya ayaa macnaha waxaa weeye jannadaas ku eg tahay. Waa sarraysaa, toddoba samo waa la dhaafayaa. Waa xagga makaanka, miqdaarka iyo wanaagga iyo xagga sharafkana jannadaasi waa ku sarraysaa. Jannada dhexdeeda markay galaan, jannada dhexdeeda markay yimaadaan, wax laqwiga maqli maayaan, wax laqwiga oo macno lahayn ma maqlaan oo hadal xun ah. Fii jannada dhexdeeda waxaa ahaaday ilo durduraya, caynan tug waa jinsi baa laga wadaaye, ilo durduraya ayaa jannada dhexdeeda ahaaday. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sariiro la kor yeelay, sariiro la kor yeelayoo jirmigoodana waa sarreeyaa, kor bay u yaalaan waayeen macnaha. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday koobab la dhigdhigay, mawduuca la dhigdhigay ee la diyaariyey. Looma baahno koobka inaad ku rafaado ood soo dhaqato ood soo hagaajisato ood wax ku soo shubato, ilahaas meel walba way yaalaan.
Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday wanamaariqu barkimo masfuufatun oo la safsafay. Barkimuhu waa habaysan yihiin, maaha wax isdhex daadsan oo nidaam xumo u yaalla maaha. Haddaad yacni jiqilka u dhigan lahayd, haddaad dhabarka ku tiirsan lahayd, haddaad yacni ku dangiigsan lahayd, hawl ku taalla weeye. Way habaysan yihiinoo dhinacaad isku dhigta bay ku diyaarsan yihiin. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday wasaraabiyu mabsuutatun zaraabiid. Iyaguna waxaa la yidhaahdaa katiifada ama sijaayado ama roogaga dhulka lagu goglo ayaa la yidhaahdaa zaraabiid. Waa adigii aragtay oo masalan markii madaxda lasoo dhaweynayo katiifada ama sijaayado aad u qurux badan baa loo goglaa. Jannada dhexdeeda waxaa ku goglan katiifado janno. Ma aha katiifadahan adduunyada ee foosha xun maaha. Waxaanaad arkaysa ee dhalaalahaya kuwaas markii la isu fiiriyo waxba maaha, soo maaha? Kuwaasaa ku goglano waa meeshay ku soconayaan weeye. Afalaa yanduruuna miyaynan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa miyaynan fiirinaynin kayfa sideeba khuliqat loo abuuray? Wa ila samaa'i samada xaggeeda miyaynan fiirinaynin kayfa sideeba ruficat loo koryeelay? Wa ila aljibaali buurihii xaggooda miyaynan fiirinaynin kayfa sideeba nusibat loo tagtaagay? Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyaynan fiirinaynin kayfa sideeba sudixat loo fidiyey? Alle subxaanahu wa tacaala awooddaa inuu leeyahay kuwaana inuu cadaab geliyo, kuwaana inuu janno geliyo, markhaatigeeda ma rabtaa? Geela fiiriya. Geela waa makhluuq cajiibo, abuurkiisana waa cajiib, xisaabkiisana waa cajiib markaad u fiirsato. Oo xayawaanaad kale wax badan buu kaga gedisan yahay, ama ha noqdo qaab abuurkiisa, ama ha noqdo adkaysigiisa, ama ha noqdo tilmaamo badan oo lala wadaagin oo xayawaanaadka kala wadaagin. Allaha geela saa u abuuray haddee u awoodaa intaan soo sheegnay iyo ka badanba. Miyaynan fiirinaynin samada sida loo koryeelay oo haddana wax tiirahaya uusan jirin? Adiga markaad u baahan tahay guri yar inaad dhiso, laabudda waa inaad tiir geliso, waa inaad udud geliso. La-aantii ma soconayo, waa dumahayaa. Miyaynan fiirinaynin buuraha iyo sidii loo tagtaagay? Miyaynan fiirinaynin buuraha iyo sidii loo tagtaagay? Xaggay ka taagan tahay, xaggay ka taagan tahay, xaggay ka taagan tahay, iyo dhulka sidii loo fidiyey. Bal adiga garo oo carabta geela bay dhaqani jireen inta badan. Markaasaa waxaa lagu jeerinayaa neefkii u saarnaa. Warba geela aad saaran tahay fiiri baa laleeyahay. Korkiisa hadduu fiiriyo samadii baa ka xigta, hoostiisa hadduu fiiriyo dhulkii baa ka xiga, hortiisa hadduu fiiriyo buurihii baa ka muuqda. Bal intan agagaarkaaga fiiriyo, duruus kala bax baa laleeyahay. Haddaad makhluuqaadkan Ilaahay intaad si fiican u fiiriso ood u dhuuxdo, waxaan caadi ahayn baa kaaga soo baxaya. Duruus aan marka hore kuu muuqanin baa kaaga soo baxaya. Duruus aan marka hore kuu muuqanin baa kaaga soo baxaya. Afalaa yanduruuna miyaynan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa miyaynan fiirinaynin kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray? Wa ila samaa'i samadii xaggeeda miyaynan fiirinaynin kayfa sideebaa ruficat loo koryeelay? Wa ila aljibaali buuriya xaggooda miyaynan fiirinaynin kayfa sideebaa nusibat loo tagtaagay? Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyaynan fiirinaynin kayfa sideebaa sudixat loo fidiyey? Dhulka sidii loo fidiyey, dhulka waa banooni oo kale, isma diideyso, waa banooni oo kale iyo waa fidsan yahay, wax isdiidaya ma aha. Shayga haba duubnaade markuu aad u weyn yahay wax fidsan oo kale uu ka dhigan yahay. Marka dhulku waa fidsan yahay, haddaad si kasta u socoto hortaada mar walba waxay kasii muuqataa iyadoo fidsan. Haddii shayga hadduu fidsan yahay soo qaru ku dhammaaday in la tago soo ma ah, oo markaa la tago oo laga soo noqdo. Marka dhulka waa banooni oo kale, haddaad si kasta u socoto, si kasta qarka saad u hayso, meeshaad ka tagtay unbaad kusoo noqonaysaa, meeshaad ka tagtay unbaad ka soo noqonaysaa. Marka arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Fadakir waa Nabi Maxamedow, inamaa anta adigu mudakirun waaniya unbaa tahay, lasta matid bimusaydirin ku lagu salliday calayhim korkooda ku lagu salliday matid, ilaa laakiinse man cidii tawallaa jeesata oo wakafara kufriyaaye, fa yucadibu waa cadaabayaa isagii Allahu alla wuu cadaabayaa alcadaaba cadaabkii buu cadaabayaa alkubraa ee ugu weynaa. Ina ilayna xagganaga ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, suma kadibna ina calaynaa xagganaga, ina calaynaa korkanaga ayuu ahaaday xisaabahum xisaabintooda. Intaa markii noola sheegay oo aakhare looga sheekeeyey oo makhluuqaadka wixii laga faa'iidaysan lahaa noola jeediyey, oo marka nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kuwa noocaan oo kale ha isku dhibin, kuwa noocaan oo kale ha isku rafaadin, adiga waani waaniyo unbaa tahaye. Laakiin ciddii jeesta markii loo caqli celiyo oo wax loo sheego kufriyo oo la kari waayaaye, Alla wuxuu ballan qaaday inuu cadaabaya cadaabka ugu weyn. Cadaabka ugu weyn waa cadaabka aakharo, cadaabka yarna waa cadaabka adduunyada. Cadaabka adduunyada ismarinaya, cadaabka qabriga ismarinaya, cadaabkaasi waa cadaab yar, laakiin cadaabka aakhiro ismarin doono kaasi waa cadaab weyn.
Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innaga inoo soo noqonayaan oo meel kale u noqonayaan ma jiro, lumi maayaan, cadadana ku baabi'i maayaan, sidaanu ku tagi maayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiis Axmed baa jira uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa kullukum yadkhulu ljannata ilaa man sharadahu Allahu shiraada albaciira calaa ahlih. Kulligiin jannada baad gelaysaan buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ruuxii Ilaahay ka cararo sida neefka geela oo dadkiisa oga cararoo kale, sidaa ruuxii Ilaahay oga cararo mooye, intiina kale jannada baad gelaysaan buu Rabbi yidhi, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad adiga cararto ood jeesato oo si kasta inta lagaaga yimaado lagaa soo daba ordo, rasuul lagaa soo dabadiro, kitaab laguu soo dejiyo, adiga carar kasii qaadaysa un, haddii markaa waa qasab inaad cadaab galayso. Laakiin ruuxii Ilaahay ka amar qaato oo soo noqdo, maya. Xadiis Bukhaari baa jira, xadiis Abu Hureyre baa jira, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, uu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah markay yidhaahdaanna, dhiigooda iyo xoolahooda way iga ilaaliyeen. Waxisaabuhum ilaa bixaqi alislaam waxisaabuhum cala Allah. Kadibna nabigu wuxuu akhrin jiray sala Allahu calayhi wasalam: ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Soo muu jeedid, Rabbi subxaanahu watacaala baa xisaabiyaa. Nabi Maxamed dadka waxa u qarsoon abaalgud in laga siiyo hawl u taalo maaha, cid kalena uma taalo. Yay u taallaa? Ilaahay baa iskale middaa iyadaa subxaanahu watacaala. Fadakir waani Nabi Maxamedow, inamaa anta adigu mudakirun waaniya unbaa tahaye, lasta matid calayhim korkooda bimusaydirin ku lagu salliday, calayhim korkooda ku lagu salliday matid, oo iimaanka inaad ku qasabto ood ku sallidanto matid, ilaa laakiinse man cidii tawallaa jeesata oo wakafara kufriyaaye, fa yucadibu waa cadaabayaa hu isagii Allahu alla waa cadaabayaa, alcadaaba cadaabkiibu waa cadaabayaa alakbara ee ugu weynaa. Ina ilayna xagganaga ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma kadibna ina calaynaa korkanaga ayuu ahaaday xisaabahum xisaabintooda. Xilka xisaabintooda inagaa is saarnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Bismillah. Halkan waxaa ku jirtaa lacag 15,000 iyo shahaadada ninkan mufasirka ah, maasha Allah, Allah barakeeyo, jazakallahu khayran, nafaca Allahu bihi lmuslimiina walislaam.